Etoobiyaan. Gabadh baa ku dhaawacmatay, ambulanskii baa yimiday, gabadhii dhaawacii baa la qaaday, dhakhtarkaa la geeyey. Kadib arrinkii gacanta waxaa ku dhigay nin inuu commandant ahaa iyo wuxuu ahaa garan maayo, laakiin waxaa la yidhahdaa nin booliisu ahaa oo la yidhahdo Cumar Xuseen, siday sheegayaan warqadaha arshiifkan hayno. Ninkii Cumar Xuseen markuu arrinka daba guray, wuxuu ogaaday inay niman Etoobiyaana ay ku jireen, niman laba walaalo ah weliba, midna la odhan jiray Jamaal Maxamuud Siciid, midna la odhanayay Yuusuf Maxamuud Siciid. Jamaal isagu muu joogi magaalada markaa uu ka baxsaday, balse Yuusuf Maxamuud Siciid ayaa la qabtay saan maqlayo. Habase noqota ee maxaan uga socdaa, raggaasi waxaa xitaa lagu haystaa amba la leeyahay waxay ka dambayn jireen xitaa qarax ka dhici jiray tareen oo Jabuuti iyo Etoobiya u socday, qaraxyo ka dhacay ayaa loo haystaa. Nimankii mandat d'arrêt baa loo tuuray. Nimanka Maraykankuna waxaa loo diray safaaradda Kenya, safaaradda madaragtay Yaman, sidaan iminka xogta ka soo ururinayno dhulkaas. Nimanku waxay kala ahaayeen dee ragga aan nii sheegayo, Maxamuud Yuusuf, Yuusuf Maxamuud iyo Jamaal Maxamuud. Haddaba ninka la yidhaahdo Axmed Bashiir, waxaan u sheegayaa dowladda Jabuuti, waxaan u sheegayaa Cabdilaahi Cabdi oo gaar ahaan iminka booliiska gacanta ku haya. Waxaan leeyahay qaraxii ka dhici jiray Kartekaab, xaafadda Sheekh Ciise ka dhici jiray ee mandat d'arrêt-ga loo tuuray niman badan, ninkii la odhan jiray maxay Gandaqore ku magac dheeraa, Gandaqore, magacdooda o dhan waa wada hayaa, ma raba inaan halkan ka sheeg sheego. Axmed Bashiir inuu ku lug la'aa, inuu ku jiray, inuu si dadban ugu jiray, inaad arrinkaa daba gashiin baani laga rabaa, because warkana soo gaaraya aanu maqlayno waxaa meeshaa ka cad inuu Axmed Bashiir uu ku dhex jiray, lugna ku lahaa arrimahaas. Xumaanta Axmed Bashiir Jabuuti iyo Ciisahan maahine, ninkan Jabuuti oo dhan buu xumaan u qabay, halkaasayna ka soo bilaabmatay. Marka qaraxyadaas, weliba gaar ahaan gabadhii ku dhaawacmaysay masaajidka Kartekaad agtiisa qaraxii ka dhacay, waxaan u malaynaynaa inuu Axmed Bashiir uu ku dhex jiro. Waxaan dowladda Jabuuti aan u sheegaynaa, arrinka qaraxa waa arrin laga yaabay buu ahaa. Arrin maxaa keenay dad Etoobiyaan oo guri degan inuu bam ku dhex qarxo? Hub baa yaallay aqalka. Ka horna waxaa dhacay qarax tareen ka dhacay baa dhacay oo la shakisanaa oo Etoobiya iyo Jabuuti ka shaqaynayay. Niman baa fulin jiray arrinkaas oo shaqayn jiray oo dano kale ka ah. Axmed Bashiir kaalkaaliye weyn buu ahaa, nin jeebka lacagaha ku shubta jecel buu ahaa Axmed Bashiir. Markaa arrinkaas inuu ku lug leeyahaa dhici karta. Waxa weeyaan waana loo dirayaa faylalkiisa iminka annagu waan haynaayo oo safaaradda Kenya waa loo diray, the United States, safaaradda Maraykanka ayaaba faafiso mandat d'arrêt-ga samaysay ahayd oo dirtay. Kenya loo diray, Yaman baa loo diray raggaas labada walaalo ee magacdooda. Marka aanu raggaasi dabagali maayo, gabdhaha ku jiray xitaa mandat d'arrêt-ga ku jiray. Laakiin Maxamuud Cali Yuusuf markaan waraysanay, maxaa ninkan Axmed Bashiir, nimankii la accuseynayay qaarkood markaan la xidhiidhnay, qaar aan waraysanay, Axmed Bashiir ka mid buu ahaabaa la sheegayaa arrimahaas bawianaasha. Laakiin waxaan leenahay dowladda Jabuuti dabagala arrinkaas. Waa cadowtinimada uu ninkan reer Jabuuti u hayo waxa uu ka soo bilaabay weeyaan, laakiin waan ku daba jirnaa. Haddii aan taa ka sii gudbo, arrinkaas Axmed Bashiir, de nin ummad walaala ah oo Canfar iyo Ciisa oo isdisho oo isdilay, inkastoo iminka wixii dhacay aanan walaaltinimadii haddee toole ee maran gali doonto oo la is odhanayn ineel walaalaan. Waxaan u yaqaanaa ninku inuu wuxuu geystay uu saxo, uu yidhaahdo "That was a genocide", waxaasi waxay ahayd xadgudub, kadibna malana la raadiyo, uu yidhaahdo aad iyo aad baa looga xun yahay, then qofkaasi kursigaa wada fadhiisan kartiin, waa la hadlaysa. Laakiin qofku haddii adoo meyd iyo dhiig iyo caruur iyo ilmo iyo waxaa kuu yaalla ku yidhaahdo "No, waxaa ha ka hadlin, waxaa ha ka hadlin," security qofkaasi waa qof rabin inaad ka hadashid waxaas, because it hurts, way xanuujinaysaa.
Way dhibaysaa. Ma raba inaad ka hadashid, mana rabo inuu adig ku raaco, uu madaragtay wax kula falaaqeeyo, uu nabadda kula raadiyo, uu maxay ahaydeen dadkaasi dhibaatadii ku dhacday inuu kula raadiyo diyaar maaha. Marka muxuu samaynayaa? Wuxuu rabaa inuu afka xidho, wuxuu rabaa inuu adig ugu tilmaamo qabyaaliste, wuxuu rabaa madaragtay barnaamijyo kala la galaya oo waa sheekada socota. Marka waxa weeye, walaaltinimo jiri mayso haddii waxaanay indhaha iyagu arkayaan, indhaha iyagu waxaanay arkayaan haddii aad beenaynaysaan, walaaltinimo jiri mayso. Of course way jirtaa, dad baa jira oo dee fiican, annagu kuma haysano, laakiin dee ninka xaggan joogee beenaynaya dhiigga walaalkay iyo dhiigga ehelkayaga ee imika kule welibana Jibuutien baan nahay. Caawaan ka sheekaynayaa, caawa ayaan ka sheekaynayaa xaqiiqda Jibuutiyaanka waxay tahay, ayaana Jibuutiyaaniteegan u ordahay. Dhulka maad iman, dhulka waa timaadeenoo Etoobiyaad ka wada timaadeenoo Etoobiya ayaa ugu horreeyey oo ka imiday. Caawaan sheegayna. Okay, walaalayaal, markan iliga idhaahdo Ciise u imiday Etoobiya, of course Ciise u imiday. Ciise Jabuuti qaar baa imiday. Maxaa keenay Ciise Jabuuti qaar? Waxaa keenay dagaalkii 77kii baa keenay. Ciisaha ugu badan, siday bugaagtu madaragtay arshiifyada ku jiro, nimankay WFP iyo UNHCR ee qorayaan, qaxootigii ugu badnaa, dhibaatadii ugu badneed ee Soomaalidu waxay yimaadeen oo 1977, waa markii dagaalka Soomaali Galbeed uu madaragtay qarxay. Ciidamadii ugu badnayd uu odayga Faarax Faras watay, saldhigoogu wuxuu ahaa dhulka iyo Awdal, weliba gaar ahaan magaalada Booramey. Faarax Faras ciidamadiisa ugu badan qaarkood waxay ahaayeen dhallinyar beesha Samaroonba xitaa ku jiray, inkastoo Ciisana ku jiray. Adugu halkaasaa la galay oo kadib dagaaladii baa dhacay, kadib dad badan bay dhibaata ku dhacday, kadib waa lasoo Jabuuti baa la yimiday, dad badan oo dhibaata ku dhacday bay ahaayeen. Marka halkan la sheegayo Ciisuhu 77kii ka hor, waxaa la sheegayaa 250,000 inay ahaayeen reer Jabuuti. Habase noqoto, Ciise goormuu markaa haddaba imiday? Amba dadkii dhibaatada dadka lagu sheegayo way yimaadeen, goormay yimaadeen? Waxay yimaadeen 1977, dagaalkii Soomaali Galbeed kadib. Is true. Google ku qora, everywhere ku qora, this is a fact. Annagu waxaan nii keenaynaa waa fact, maaha kutirikuteenna iyo been. Okay, arrinkaa ma isla qaadanay? Ma isla qaadanay 77kii inay yimaadeen? Barakac weyn oo dhacay ay Soomaali ku dhacay 77 ka hor ma dhicin. Okay, haddaba qaxootigii ka horreeyey ee Jabuuti soo gaadhay ayuu ahaa. Iminkaa runta sheegaya, hadday been tahayna dee hallay qabto, I have a proof. Umanu baahnayn inaan waxaa ka hadalno, balse hadal baa lagu celcelinayaa. Nin midi ku jirto ayaa la rabaa inaa weliba midida lagu sii dhaqdhaqaajiyo, halka maad aragtay ee faataxada Qur-aanka meel kasta laga saari lahaa, kanan hadli karinna inuu odhan karayo "Allahu arxam araaximiin, we don't need this kind of genocide, on veut pas voir ça, jamais, plus jamais ça." Xaguu ku odhan lahaa? Baa may dalkaa soo gasheen hay been buuf bac mugta. Markaa waxay nagu kalifaysaa inaan waxyaalo qaaroon xeerinaynay, walaaltinimadaan xeerinaynay, darisnimadaan xeerinaynay, inay de markaa aan anaguna odhanno bal dee jawaab in of course waan jawaabaynaa. Dowladda Etoobiya waxaa ka jiray, saa taariikhdaba ku haysiin, nin la odhan jiray Cali Mira Hanfare. Cali Mira Hanfare, Cali Mira waad maqasheen. Cali Mira wuxuu rabay Canfarta Eritrea, Canfarta maad aragtay ee Hawaash ilaa Hawaash ilaa iyo Jabuuti inuu isku keeno, uu halka dhigo. Suldaanka Canfarta Raxayta buu ahaa. Dowladdii Etoobiya markay maqashay inuu Calimira uu arrinkaa wado, uu arrinkaa dadkaa iskugu soo ururiyay ninkaa suldaanka Raxayta, ayay dowladdii Etoobiya ay daba gashay ee rabtay inay disho Calimira. Isagoo 4000 iyo lix may 5000 iyo qadaadiicdada 4000 badhe isla socdaan buu Jabuuti soo galay oo 1975. Ma been baa arrinkaa mise waa run weeyaan?
Cali Mira goormuu ahaa goortuu ka baxsaday Etoobiya uu Jabuuti soo galay? Imise ciidanuu watay oo la soo baxay oo la soo goostay oo Jabuuti yimiday? 1975-tii bay ahayd. 4000 oo Canfaraa la socotay oo Jabuuti soo degtay. 4000 oo Canfaraa soo degtay Jabuuti iyo UNHCR ku qoran tahay iyo WFP d UNHCR ay ku dul qoran tahay inay 75 Jabuuti yimid Calimira iyo 4000 oo ragoo ciidana inay yimaadeen Jabuuti ay soo degeen. Is that true or not? Waa true wey, waa fact wey. Ciise goormuu yimidaan odhanay? C'était en 77. Soomaalidu dalka goormay timidaa la yidhi? C'était en 77. Ka hor maxaa lagu tilmaamaa Jabuuti? 250 qof baa kun baa deganay. Canfartu haddaba waxay yimaadeen qaxootigoogu Jabuuti 75, Ciisena wuxuu yimiday 77. Vague-gii ugu horreeyey Canfar bay ahaayeen. Ciise dalka muu yimiday? Haa, laakiin waaba looga horreeyeyba Ciiseba. Qaxootinimada Jabuuti in la yimaado, ay dadka dibadda ka yimaadaan, ay Jabuuti qaxooti ku soo noqdaan, nimanka Canfarta nooga horreeyey, iyagaana tusay inay Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Etoobiya inay walaalo yihiin, ay dad midaata wada yihiin oo wax Jibuutiyaanite la yidhaahdo ay jirin. Canfartaaba annaga noo sheegtay 1975. Maxay tahay Jibuutiyaaniteeganaad annaga maanta noo wadiin? 4000 oo dadoo reer Etoobiya oo baxsanaya oo Etoobiyaan iyo Axmaar ka baxsanaya Jabuuti miyaynan soo gelin? Muxuu u soo gelaya Jabuuti? Etoobiyaan bay ahaayeen. War Jabuuti maxay u soo galayeen nimankaa Canfarta ee baxsanayey ee Calimiro la socday? Jabuuti meeshan Jabuuti baa la yidhaahdaaye oo waa dhul Jibuutiyaane, maxay u soo galayeen? That's what we need. No, Canfartu waxay tiri, "This is a people," waa Canfar, waa walaalaheen. Waa la soo geliyey. 4000 Jabuuti bay deganaayeen. Waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen maanta Jabuuti bay dhex joogaan oo waa reer Jabuuti. 74 exact, 14kii bay ahayd wuxuu dhacay. En fait 75kii marka la tirinayo, 75kii weeyaan marka la tirinayo la sheegaya inay 4000 ku jireen. Haddaba Soomaali muxuu ahaa markaa? Balsi Cali Mira isagoo baxsanaya oo Axmaar ka baxsanaya ayuu Jabuuti soo galay oo manu qabyaaladayn, manuna odhan annagu Ciise iyo Soomaalida, ummadda reer Jabuuti iyo gaar ahaan hadday Carabi tahay, may odhan Canfartan maxay dhulka ka soo dooneen, waa maxay 40,000 ee Canfarta ee dalka soo galay, annaga Calimira maxaa naga galay, Calimira Etoobiyadiisa ha ku noqdo, riwaayadiisa iyo dhulkiisa ha la tago. Lama odhan, lama odhan. Waa la soo dhoweeyey, cidna kama hadal, niman walaaladoodu Canfaraa la yidhi. 77dii dagaalkii Soomaali Galbeed baa dhacay. Soomaalidii way barakaceen, Jabuuti bay soo degeen intii qaarkood ugu badan. Waa la soo dhoweeye, waxaa la yidhi waa ummad Soomaaliyeed, Jabuutina way joogaan, cidnana kama hadal. Haddaba goormuu Ciisuhu noqday reer Etoobiya? Goormad adiguna asal reer Jabuutiya noqotay? Sawdigii adigu 75kii Jabuuti yimide, réfugiéyadii ugu horreeyey ka mid a waa dadka live-ka maanta ku sheegaya lahaa anigu dhulkaygaan joogaa, anigu dhulkaygaan joogaa, idinkuna Etoobiyaad ka timaadeen. Adaa Etoobiya ka yimide oo kadarrada ugu horraysa, dadka ugu horreeya lahayaa taariikhda. Haddana maxaa kaloo dhacay? Canfari Soomaali xaggee Canfar u joogtay? Iyo dhegaysta, 75kii markuu sheekadaasi dhacday, Calimira isagoo farxanaya waxaa laga yidhi Jabuuti ma dhex joogi karaysid, Jabuuti ma dhex joogi karaysid baa laga yidhi. Calimira uu socday, Sacuudiguu tegey, uu magangelyo weydiistay. Dalka Sacuudiga ayuu Calimira degay. 78kii iyadoo ah, isagoo midnimo raadinaya, Calimira ninka la odhanaya, Ilaahay ha u naxariistee, Ayuu Muqdisho tegay. Muqdisho raadiyo ugu horreysay lagaga hadlo luqadda Canfarta waxaa laga shiday Raadiyo Muqdisho. Raadiyo Muqdisho ayaa laga shiday. Codkii ugu horreeyey Canfar dhawaaqa waxaa laga shiday Soomaaliya, Raadiyo Muqdisho ahayd. Wixii shiday yaka iyo Oromadaba mamnuuc bay ahayd. Isagoo weydiisanaya ummaddaasi gargaar iyo caawimaad siduu ugu hortago dowladda Etoobiya ee dadkiisii iyo dhulkiisii ka barakicisay, isagoo soo maraya jidkaa dheer ayaa imid ilaa iyo Hargeysa. Hargeysa waxaa ka soo dhoweeyey nin la odhanayay baan u malaynayaa oo magaciisii baa iga baxsaday, ayaa Hargeysa ka soo dhoweeyey, ilaa Low buu keenay. Marka sheekada haddaba iyaday socoto ayaa Xasan Guuleed loo sheegay. Xasan Guuleed baa laga yidhi ninkii Calimira raba inuu yimaado. Ben ça, c'est la vérité, ça. Il y a personne qui peut m'arrêter et démentir. Warqadihii baan soo dhigi. No one can deny the fact. This is the fact. Markuu yimiday Xasan Guuleed, Axmed Diini markaa uu socday, jagada waxaa ku fadhiyey ina Cabdalla Kaamil. Jagada waxaa ku fadhiyey ina Cabdalla Kaamil. Haddaba mid kalaan iga iloobay, dhegaysta. Ciisaha Jabuuti iyo Ciisaha Etoobiya dad waa maxaa naga galay, soo maaha? Okay, Shixim Daa'uud soo ma garanaysiin? Shixim Daa'uud wuxuu ahaa le ministre de la justice à l'époque Jabuuti. 77-dii ka hor Shixim Daa'uud wuxuu ahaa ministre de la justice, c'était un homme djiboutien. Maxaa loo dhiibay ma garanaysin? Shixim Daa'uud halkuu joogay ma taqaanin? 77-dii kadib xaguu joogay ma taqaanin? Addis buu joogay. Calimira markuu socday, Shixim Daa'uud wuxuu ahaa hub baa la siiyey, dowladda Etoobiya hub siisay. Isaga iyo waxa iska soo horjeeday oo isdirirayay ciyaalkii Calimira, the sons of Calimira. Calimira laba caruuruu dhalay, iyo ninkii Shixim Daa'uudoo ciidan samaystay oo laga idhi ilaali xuduudka waddada la yidhaahdo Casab Adiis. Casab bay ahayd, waa dariiqa waxaa la ilaalinayay. Shixim Daa'uud ciidankiisaa ilaalinayay. Shixim Daa'uudna Itoobiyuu fadhiyey. Ma been baa mise waa? Shixim Daa'uud nin reer Jabuutiyuu ahaaye, maxaa ka galay inuu ilaaliyo dikadda Casab iyo Adiis ka socota? Ciidankuu samaysta Calimiro carruurtiisa kaga soo horjeeday, maxaa ka galay ahayd? Nin reer Jabuutiyuu ahaabay. Maxaa ka galaa Shixim Daa'uud? Shixim Daa'uud xagguu joogay 77-kii? Itoobiyuu joogay. Muxuu u joogay Etoobiya? Muxuu haystay? Ciidankii wuxuu haystay la sameeyey. Calimira markuu meesha ka baxay, raggii la hubeeyey. Calimira markuu socday, labadiisa carruur baa joogtay iyagna Etoobiya oo sii waday sheekadii aabbahood. Balse waxaa la sameeyey, Shixim Daa'uud baa soo baxay. Shixim Daa'uud wuxuu noqday chef buu ka noqday ururkan ilaalinaya dhulkii uu ka kacay, muxuu ahaaye, Calimira. Shixim Daa'uud baa chef u ahaa iyo ciidankoogii. Shixim Daa'uudna wuxuu joogay Adiis. Shixim Daa'uud nin reer Jabuuti u ahaa, wuxuuna ilaalinayay xuduudka Adiis Casab. Canfartii dhulkaa deganeed ila ayuu ilaalinayay ee Itoobiyaanku rabeen inay gacmahooga ka bixin, oo Calimirana rabay inay gacmahooga ka baxo. This is the fact. Maxaa dhacay? 77-kii laba jeer buu la kulmay. Oo 1977 waxaa baxay Cabdalla Kaamil, laba jeer buu la kulmay ninka la yidhaahdo Shixim Daawud. Isagoo Addiis jooga ayuu kula kulmay deux fois. Wuxuu rabay Cabdalla Kaamil. Haddaba ragga Jibuutiyaaniteega keenay Jabuuti waa ninka Cabdalla Kaamil ninka lagu leeyahay, waa ragga iyo ninkii la odhanayay ministre, muxuu ahaaye, maxay Cali Yuusuf baa la odhanayay isagana. Voilà, raggaasi waxay aaminsanaayeen reer Jabuuti. Cabdalla Kaamil uu baxo, wuxuu ka yidhi: "War soo gal." Waay baa looga leeyahay soo gal? Waxaa looga leeyahay soo gal, Shixim Daa'uud dadkuu haysto wuxuu siinayey hub raggii la odhan jiray MPL. MPL soo ma garanaysiin? MPL waa nimankii reer Jabuuti ahaa, xisbi bay ahaayeen.
Oo urur dhaqdhaqaaqay ahaayeen, dhibaatooyin ka geystay oo Jabuuti joogay ahaayeen, oo xitaa niman afduubay oo dilay macallimiin, teachers. Qallaafi waagii uu ka dhacay, madaragtay, dilkii Qallaafi ka dhacay, MPL baa ka dambaysay. MPL waxaa financeynayay Shixim Daawud oo saacidaya. Habase noqoto ninkan nin reer Jabuuti ahaa, kuwan kale xaggaa jooga iyo kuwii MPL t Jabuuti joogtay iyo kuwa Shixim Daawud xukume ee joogta dhulka iyo meeshuu ka kacay ninkii suldaankii Raxayta Calimira, meeshuu ka kacay ragga joogay iyo kuwana waa isku xidhnaayeen, hal bay ahaayeen, Canfar midaatay wada ahaayeen. Reer Jabuuti iyo waxaa ma jirto. Reer Jabuutinimada waa kanuu Cabdalla Kaamil ula tegayuu ka leeyahay: "War naga soo galo, sheekadan ka baxo, maad aragtay, Jabuuti soo gal, waayo MPL tan baa dhibaato noo geysanaysay, soo gal." Uu ku kari waayey. Siduu weliba isaga uu u qanciyo, muxuu sameeyey Cabdalla Kaamil? Kabineyga ugu horreeyey Cabdalla Kaamil uu doortay wuxuu siiyey jago minister buu siiyey Shixim Daa'uud walaalkii Maxasan Shixim in la odhanayaan u malaynaya, I think so. Xasan Shixim inuu ahaa baan u malaynaya. Balaa walaalkii ayuu ka dhigay minister. Kabinegiibu wuxuu ku dhex jiray qolada raggii uu doortay Cabdalla Kaamil. C'était juste pour convaincre Shixim Daa'uud siduu Addiis uga soo galo. Shixim Daa'uud waa kaas. Marka sawka laysku xidhan yahay Canfarigii joogay Etoobiya, kii reer Jabuuti sawka madax ka noqday Canfartii, maxay ahaydeen, Tigre, Eritrea, Canfartii Etoobiya iyo Canfartii, sawka nin madax ka noqday nin reer Jabuuti oo Addiis u fadhiya. Waa maxay Jabuutiyaaniteegan aad annaga nooga sheekeynaysiin? Where that was soka because it's a true, right? Because it's a true, right? It hurts, ça c'est la vérité là. Tu peux insulter jour et nuit, mais la vérité est devant vous. Maxaa dhacay? Calimira muxuu doonayey? Calimira wuxuu doonayey Canfarta inuu mideeyo, Canfarta Eritrea, Canfarta, maad aragtay, Canfar weynade, Sultan of, maad aragtay, Raxiitu ah ayaa caawinayey suldaan, maxay ahaydeen, Calimira ayaa caawinayey. Maxamed Siyaad Barreya Soomaali baa ka dambeeyey. Waa wallah, waa billaah, waa ninka fikirka lahaa inay dhulka, maad aragtay, ay tashadaan Hawaashiya dhulka. Ninka raggii caawinayay Soomaali bay ahaayeen. Dhulkuu refuge ku ahaa dhul Soomaaliyay ahaayeen. Muqdisho baabuurku ka soo qaatay ayuu Hargeysa ku yimiday. Jabuutina waa loo diido, uu ka baxay. Laakiin markii dambea loo sii dayn doonaa, 10 cishuu joogi doonaa. 10 cisho kadibna Jabuuti uu ka socon doonaa, maxay ahaydeen, Caalimira, oo wuxuu ku laaban doonaa Jidda. Haddaba su-aashu markaa waxa weeyaan, warbahashan aad leedihiin Ciisaha halkaa jooga iyo Ciisahan halkan jooga labay kala yihiin. Sheeko MPL mar Shixim Daa'uud sawkii madax ka ahaa Canfarta dhanee halkaa joogtay halkaa fadhiyey, sawkii Calimira rabay Canfarta Jabuuti iyo Canfarta Eritrea iyo Canfarta kale inuu isku geeyo, sow kuwii, maad aragtay, uu Shixim Daa'uud fadhiyey Addiis uu maamulayey Canfaroo dhan oo ilaalinayay the road la yidhaahdo Casab Adii, waxaa la yidhahdaa Addiis Casab Road ayaa ilaalinayay. Waxaa ilaalinayay Shixim Daa'uud oo 1977. Shixim Daa'uud muxuu ahaa? Nin reer Jabuuti u ahaa. Maxaa geliyey badaha? Because dee waa dadkiisii de. Simple is that. Because waa dadkiisii. Alors là, Ciisaa halkaa lagu dilay. Markaan anigu yidhaahdo ninkaa tolkaya maxaa loo dilaa, mise ninkaa waa nin reer Jabuutiya, mise ninkaa waa nin Ciisaa, markaan yidhaahdo maxaa keenay? Waa reer Jabuutinimada iyo Jabuutiyaanitinimada. 4000 ee la socotay Calimira Jabuuti soo kuway soo degeen hal maalin 75kii, 4000 ee Sultaan maxamed la socotay soo kuwii Jabuuti soo degeen, maxaa looga odhan waayey idinku reer Itoobiya baa tihiin? Maanta kolley halkan bay ku jiraan, annaga nala doodayaan baa dee rabaan ayaa doon doona. Goormuu Ciise cadow noqday?
Goormay Soomaali cadow noqotay Canfareed? Raadiyo Muqdisho miyaynan ahayn raadiyoguu ka baxay luqadda Canfarta in la furo? Miyayna Maxamed Siyaad Barre ahayn ninkii idhi kobciye luqadda Canfarta? Marka maanta raggan shaqaynaya ee carruurta dilaya ee ilmaha dhaafaynin, maanta waxaa iyagana laga idhi ilaaliya. 77dii Shixim Daa'uud baa laga idhi ilaali Casab Adiis. Maantana nimankan baa laga idhi waxaad ilaalisiin Jabuuti Adiis. Hubbaa la siiyey, waa kuwaade dadka dilaaya. This is the fact, the history waa taariikhdu runtay sheegtaa, way soo noqotaa. Wixii shalay dhacay, Shixim Daa'uud dowladda Etoobiya ka tiri ilaali, Calimirana dhulku ka baxsaday. Labadii uwadu Calimira dhalal iyo Shixim Daa'uudna laba koox bay kala ahaayeen oo iska soo kala horjeeda. Waxaa hubeeyeyna Shixim Daa'uud dowladda Etoobiya, waxay u hubaysana inay dowladda Etoobiya uu u ilaaliyo dariiqaas Casab Adiis. Maantana dowladdii Etoobiya unbaa maad aragtay ay hub siisay nimanka, maad aragtay ay maatida iyo carruurta leynaysa, oo iyadna ka tiri Jabuuti Adiis road noo ilaaliya. And this is simple as that. Marka way yimaadeen inanba whatever, way yimaadeen, annagu dhulkaygii baan joognaa. Way yimaadeen. Wixii ugu horreeyay yimid ee Jabuuti Canfar bay ahayd en 75 la maas ummad intee leeg oo timiday, ummad badan oo timiday, 4000 personnes, c'était des affaires. Raggii la soo baxsaday Calimira 77kiina Soomaali baa timiday, uu Ciise ka mid yahay, uu Samaroon ka mid yahay, uu Daarood ka mid yahay, ummad kala basta, ummad soo jabtoo dagaal ka timiday. Laakiin dhulka la imanaya waa halkee? Dhulku waxa weeyaan dhul Ciise iyo Canfaray lahaayeen. Ha. Nimanka raba, ninka isku daya inuu beeneeyo, anu ma soo dhigayo, laakiin markaad isku daydin inaad beenaysiin, next time waan soo gali with the proof, macal caddaynti, because this is a fact, nin kastaa garanaya. Haddaba waxaan leenahay wiilka yar ee Jabuusiyaaniteega annaga nooga sheekeynaya, wiilka yar ee hadda raba, maad aragtay, inuu Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Maxaadde Ilaahay ka baqa maxay tahay? Ilaahay baaba ka baqaynaaba, annagaaba Ilaahay ka baqaynaa. Ummad la dilay baa loo ooynayaa, caruur iyo hooyo dhulka ku madsisan baa gargaar loo raadinayaa, ummad baa lacaga loo ururinaya. Ayaa Ilaahay ka baqaya? Marka anaa Ilaahay ka baqaya mise adaa Ilaahay ka baqaya? Bal su-aashan, bal dadkan waxay leeyihiin, war maanaa Ilaahay ka baqaya mise adaa Ilaahay ka baqaya? Ka aamus leh, ha hadlin, ha dhaqaaqin, waxba ha bixinin, aamus, ha odhanin dee adaa Ilaahay ka baqayn, anuu Ilaahay baan ka baqaya. War dad baa la dilay, war ummaddan ha loo gargaaro, war dadkan waxa loo taro, war dadkan waxa la siiyo, sidani si maaha. Ayaa waxaan geystay ummadda anaa leh, waa Islaam, waxani waa xaq wey, waa xaq wey. Keebaa markaasi mad aragtay saxsan markaas? Aamus, ha arkin, wax la dilay ha ka sheekeynin, ha eegin, waxa ma dhicindha, waxba ma dhicindha weeyaan. Waxaad wadiin waa waxba ma dhicin, waxbaba waa la iska daasayaa, maxay ahaydeen, musiig baa la iska shidanayaa, sheeko kalaa la iska galayaa. Nacam, waa ya, waa ya. Markaasaa Ilaahay la hortegayaayo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim.
Shan jeer duhurkiibuu haddana galaya, isagoo iska wiicinaya ummad dhimasho. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. War anu Ilaahay waxaan hortagaano waxba hayn. Waxaan idhi waan sheegay anu, wixii saxana waan sheegay oo waan idhi dee Ilaahay dadka saasaa loo galay, ha loo gargaaro, wixii dilay ha la doono, ummadda waxa loo taro. Waan idhi dee waxba kama walwalayo dee. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay oo adaan ku caabudaa, ihdina siraata almustaqiim muna waan odhanaya, laakiin waxba iguma laabno, gudahayga waxba kuma jiro, ma khabayn, Rabbina wuu arkaya, laakiin ninka waa khabaynaya. Ka waran dad la dilay? Lama dilin, lama dilin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay ma waxaad moodeen carruur la ciyaar? Dhiig baa la daadiyey, dhiig, hal dhiig oo nin islaamna leeyahay kacbadda dhana intaa leeg iyo hal shaksiyoo islaamoo la dilo, kacbad halkaa shaksiya islaamkaabaa ka weyn kacbadda dhaneed malaayiinta u tegaysa inaad ku wareegaysiin. Muslim oo dhanow ee saa loogu wareegayo, hal muslima oo naftiisa dhiiggiisa kor lagu daadiyey baa ka weyn boqolaal baa dhiigoogii la daadiyey. Markaasaad ka hadli laadihin, you crazy? Manaa nawaalaysa. Inuu odaygii reer Jabuuti uu ninkii walaalkii ahaa ee maanta dhibaatoonaya la dilay ee shalay toole markii madaragtay ee dhulka madaragtay ee dagaalka gelaya uu u yeedhanayay, uu ka lahaa ii kaalay maanta ii gargaar, ee u gargaaray, ee shalay toole garabkiisa ahaa, maanta marka ummad la googooyo ee hooyo ilmaheegii intaa intay rasaastu ka gashay halka dambe ka baxday, ilmihii sida iyadoo naas siinaysa oo dhaawac oo caanana haysan oo biyana haysan dhakhtar bikiyeed ku dhex jirta, ninka yidhi ha eegina iyo madaragtay waxba ha u tarina, waxaan leenahay waa cudurra waaweyne, waa cudurra waaweyne. Ninka dowladda ku daawanaya xitaa ummad dowlad hoosteeda ah ku daawanaya, mad aragtayee barakac ku daawanaya, ummad dhibaatoonaysa ku daawanaya, ummad ay madaragtay xitaa frontieradii xidhaya, hadda frontieradii xidhaya ee maalintay Yaman ka dhacdayna frontieradii la furay, ee frontieradii ummaddii Carbeed la soo dhoweeyey, ee fideogana TV-gana laga tusayey iyadoo lagu hoos sugayo markabada hoostooda laga soo dhaadhicinayo dadkii Carbeed, lacagaha loo buuxinayo, hooyada dalku ay timiday account furtay, aabbaha dalku uu account furay, lacagtii dawaanal zakaad ee reer Jabuuti laga bixinayay, zakada ay ka bixinayeen inta la wada qaaday, ummaddii Carbeed ee Yamanta ka timiday lagu taageeray. Maantana waxay leeyihiin kuwaa kale ha taageerina. Waa cudurra waaweyne, waa cudurro. Siciid Xamar Qoodh baa yidhi waa cudurro waaweyn. Wallahi waa cudurro waaweyn. Hooyada dalka iyo dowladda Jabuutiye gouvernement shalay toole lacagta ummadda reer Jabuuti ay leeyihiine dawaanal zakaad ee iyaku waqfi ula baxaan, lacagtay ummadda reer Jabuuti la odhanayay ee sanasta ku soo dir bisha Ramadaan haddii aad rabtid inaad zaka bixisid, ku soo dir dawaanal zakaad, ummaddaan ugu gargaaraynaaye. Kii bixiye nin Ciisuu ahaa, ka madaragtayay yidhi ummadda iyo wixii dhibaatoonaya ha loo gargaaro Ciisuu ahaa. Ka lacagta dawaanal zakaad guryaha laga ururinaya niman Ciisaa iyo dee ummad Soomaaliyeed iyo Canfaray ahaayeen. Maanta dadka ummad Carab oo Yaman ka timiday Ayaad lacagtii la siiyey kuwa Ciise ah oo dhibaatoonaya oo halkan joogay, walaalahood lacagtii bixiyeenna waxaa laga leeyahay idinka lacagtiina lima siinayo. Waa cudurro waaweyn dee, wallaahi waa cudurro waaweyn. Marka maxaan leenahay? Waa cudurro waaweyne. Hadda waan joognay koonkii marwada, marwadaa furtay koonkii maxayga établissementyadii baan arkaynay. Aniga waxaa la yidhahdaa établissement waa beri, ani waxaa la yidhahdaa établissement maxay, ani waxaa la yidhahdaa dawaan alzakaat. Lacagtii dhanneed ee dawaan alzakaatka waa dadkii reer Jabuuti lacagtoodii baa lasoo qaaday, ummaddii muslimiinta ee dhibaatoonaysay baa loogu gargaaray. Ma saxba? Waa sax. Ma saxba? Waa sax. Dhul dhan baa la dejiyeba, dhul dhan baa la dejiyo, bahla loo xidhayo, adduunyadii baa la yidhi kaalaya. War kuwaasi iyo kuwan halkan joogaay maxay isdhaamaan? Madii sheegi kartaan waxay isdhaamaan? Weliba lacagtii dadkoogaad qaadatay oo ciddaa rabti siisaa, kuwaasna waad u diidaysaa. Iminkana waxaad leedihiin alla lama arko, ma dhicin, ma arag, ertadeedii ma sheegayso, dadba xagga ku dhintan lama odhanayo, ummad dhaawacso ummadda Yamantana daawasiinaya annaga, mid la go'an, ilmo yar, islaan sidata. Dee kuwanba waa sidii, waa islaan ilmo sidata oo rasaasi ku jirto. Halka maxaad noo tusilaada annaga? Ertadeeda nooga tusilaada. Waa maxay cudurkan dee? Wallaahi waa cudurro waaweyn, waa cudurro waaweyne, laakiin waa la yskaga dambeeyaa, waa la yskaga dambeeyaa. Wallaahi waa cudurro waaweyn, waa cudurro waaweyn buu yidhi ninkii, because de waa wax la arag oo la maqlin. Nin lu go'an oo ilmo sita, nin lu go'an oo ilmo sita, kanaaba ii dhowba, haddana kan baa caawinaya, kanna ma caawinaayo. Kana raadiyooga TV-ga ka sheegaya, kan raadiyooga iyo TV-ga kama sheegaayo. Kani hooyada dalka iyo aabbaha dalka iyo ganacsatadoo dhanba u soo baxayso, lacaga u ururinayso, TV-ga laga sheegaya. Kanna hooyada dalka iyo madaxweynaha dalka iyo ganacsatadoo dhan lacag uma ururinayaan. Waa cudurro waaweyn, waa kabaa'ir, waa cudurro xoog waaweyn, kansarkay ka dareen cudurradaas waa waaweyn. Jabuuti dhibaato uma rabno. Ma annagaa naga maqasheen Jabuuti waxaa jooga dila? Ma annagaa naga maqasheen ummadda reer Jabuuti? War annagu Jabuuti iyo goormaan ka hadalnayba Jabuuti? Etoobiya dadkaygii, on veut une justice. Etoobiya dadkaygii saasaa loo galay, dadkaygii caynkaasaan rabnaa, plus jamais ça, ummaddeeda lama dilayo. Dadkii maad aragtay, les gens qui ont commis ce crime là doit être devant la justice. Hawshaan baan ku jirnaaye, ma Jabuuti rasaas ku furo dad dila iyo ma Canfar dila iyo ma waxaas annaga naga maqasheen? Waa maxay filimaantan aad noola imanaysiin annaga ee halkan noogu soo qoqoraysiin? Stop, stop, stop. Maxaa stop adee? Stop tee? Stop maxaya? Ma hooyada dhisan iyo dhaawacaad leedihiin stop? Haddaba waxaa weeyaan walaalayaal, annaka maaha, annaka maaha. Dhulkanaad sheegaysiin, wallaahi oo bilaahi baan ii sheegayaa, dhulkanaad sheegaysiin, weliba gaar ahaan tan maanta dheefteeda la wada cunayo, uu nin kastaba maanta uu ku dharagsan yahay, uu nin kastaba maanta siduu doono ku yeelayo, weliba la yidhaahdo Jabuuti Ville. Hadda Jabuuti Ville, sorry, iga raalle ahaada, bahalkan baa meel iga yara, sorry, intaa nigu gargariiraya baa. Weliba tan la yidhaahdo Jabuuti Ville waxaa u dhintay waa niman Ciisaa wey. 80%, 80%. Iminkay odhanayaan dad kale, laakiin anu maanta dadkaaba dad kale inaan ka hadlo uma soo geline. Way jireen dad kale, laakiin dadkaygan horta ka hadlaya. 80% magaalada waxaa maad aragtay ay lahaa Ciise ahay. Maanta cid kasta ma joogaa? Maanta cid kasta ma ku daaqaya? Maanta cid kasta maaragtay wuxuu raba mu ka samaystay? Maxaa loogu garaabi lahayaa bulshada iyo ummadda Ciise? Maxaa looga soo qaaday kasar iyo maad aragtay cudur layska gubo? Maxaa looga soo qaaday dad ummadda maad aragtay iska sarraysiinayo oo la iska ilaalinayo? Maxaa looga soo qaadaya? Why? Why?
Laakiin mid waxaanad fahmin, dadkan maanta waalaya ummadda Canfarta iyo Ciisaha waalaya, mid baan kuu sheegaya. Ma taqaanaa Ciise lacagta soo gasha? Ciise marka lagu leeyahay Ciise, kuu doona ha noqdo, kuwan cudurrada waaweyn qabi iyo kuwan maad aragtay cuduradaba qabinba, kuwa cudurrada waaweyn qabiyo kuwana cudurrada yar cudurba qabinba, aan isku darno. Ciise dadka la yidhaahdo waxay haystaan amba jeereeyaan amba ay gacanta ku hayaan maanta dowlad. Waxaa gacan Ciise soo gasha billions, hadda billions. Bal imagine ninka ku faanaya maanta le Ciisaan dilay amba Ciisaan wax ku sameey. Bal imagine adi imisaa ku soo gala? Do you have lacagtaas? Ma soo galo. Laflaf bay Soomaalida lacag ugu soo galaan. Reer Isaaq la yidhaahdaa dikad leh. Ciise wuxuu leeyahay saddex iyo afar dikadood. Hadduu qabyaalad bilaabo, he has a billions. So you are not equal when it comes to the power. Power equal kuma tihid. Waad iska og tahay adiguba inaad power equal aad ku ahayn, because Ciise lacagta soo gashuu jeereeyo amba budgetyada Jabuuti iyo xooluhu hayo waa billions. Adigu ma haysataa billionska? No, ma haysatid. Sideed uga adkaan kartaa mise aad uga awood weyn tahay aad soo odhan kartaa? Kama awood weyn, laakiin masaakiin yaroo dariiq joogaa dilaysaa, markaasaad rabtaa inaad halkan soo fadhiisatid ood ku faantid. Laakiin ciyaalka yaryar baa taa kaa sadaqaya. Dowlad yaroo la yidhaahdo Kilinka Canfarta, Kilinka Canfarta muxuu lacag qaataa? Muxuu lacag haystaa? Muxuu maareeya? Waan boodnay, waan duulnay. War Ciise kuuma dhanna. Iska daa Soomaali, Ciisa kuu dhannayn. Ciise has more than intaasoo billions oo lacago ay Carab iyo Sacuudi iyo balaaya soo la dhiilgareeya oo dikaduu leeyaho, saasuu u qaataa dollar. Think hadduu dagaal kugu soo qaado adiga against, kuguma soo qaadaya de, because we are not that kind of people. Ma nihin dadka, on est pas comme ça, nous, non, jamais. Mana dilaynana caruur, mana dilayna hooyooyin, mana dilaynana ilmo yaryar. Annagu waxaan dilaynaa nahaabka iyo tuugga isagoo isku daya ammaan. Nin baan dilaynaa, nin amba nin askariyo dhulkayaga raba amba dadkayaga dilaya, kaasaa la dilayaa, but not ilmo iyo ubad kuma jiraan. Waxa meesha laga hadlayana waa taa weeyaan, waa foolxumada dhacday. Waxa laga hadlayo uu nin kastana ka kacay uu ka damqanayo waa foolxumada dhacday. Marka foolxumada haddii aad diidaysid, laakiin waxaan ku leeyahay ha sii badin cadaawada, cadaawada dadka sii badinaya. Wiilkan isagu Axmed Bashiir laleeyahay, la moodayo inuu bamkii Jabuuti ka dhacay Kartekaad uu ku lug leeyahay, ninka qaraxyada ka dambeeyey Kartekaad, raggii ku lug la'aa qaraxii ka dhacay Kartekaad, ninka la yidhahdo Axmed Bashiir, adigii iyo ninkii Gandaqorre iyo rag badan baa halkan liistiga booliiska waanu sheegnay imika, waana lagu dabagali. Haddii aan arrinkaa lug ku lahaydna waa lagu soo qabani. Mandat d'arrêt baa jira, mandat d'arrêt baa jira, because markaan dabagalnay arrinkaas kami raggaas waa istaqaaneen, xidhiidhna uu niga dhexeeyey. Jabuuti hadday tiraahdo Maraykankaan iska celinayaa, waxaa la odhanaya dee Jabuuti maxaa tahay adigu? Jabuuti maxaa tahay baa la odhanaya. Maxaa haysataa? Imise hubaad haysataa? Imisaad rasaas haysataa? Maxaad maal haysataa? Maxaad lacag haysataa? Maxaa taha la odhanaya. Haddii maanta la yidhaahdo war Ciisihii Canfaro waan isku kiindaynaynaa, isdila halkaa dhow, haddii la yidhahdo war Ciisoo maxaad haysataa, war Canfare maxaad haysataa, keebaa lacag haysta, keebaa hub haysta, gawaari haysta, taankiye haysta, baxay haysta oo dowladda ku Ciise? Nacam, nin Ciisaan kaala hadlaya, iska daa siyaasadda, Ciisaan kaala hadlaya. Miyuunan Ciise ahayn? Ha, guushaad markaa ku faanaysiin iyo aad leedihiin dad baan dilno, guusho Ciiso waani garaacaynaa, waani dilaynaa, idinkoo welibana carruur iyo uba dilay guul ku sii faanaya. You see that? You see that? Ciise wuxuu jeereeyaa billions, wuxuuna ka jeereeyaa billionska dikaduu Ciise leeyahay. Weliba maaha meel kale, Tajooro kaba reeb, Dikhil ka reeb, dhul Canfara xitaa kaba reebba. Jabuuti keliya ta shan boor baa ku yaalla u jeereeya. Lacagta hadduu hubgeliyo ka waran, uu Ciisaha Etoobiya siiyo ka waran? Marka waxaan leenahay, walaalayaal, awood baan leenahay. Dadkaan dilaynaa oo xasuuqaynaayo, wallaahi nigama saarayso, wallaahi nigama saarayso, waa nii sheegaya. Marka waxaan leenahay, ummadda masaakiinta ee Jabuuti wada joogta, ha isku dirina, ha isku dirina. Ciisana cid wax ka qaadi karta ma jirto, cid wax ka qaadi karta ma jirto. Jawaabtiinniina waada hesheen. Maxaa tidhaahdeen? Ciise uu soo galay, tareenkuu soo raacay. War tareenka wixii soo raacay adaa ugu horreeyey. 75kii baa tareen soo raacday adugu. Ciisena wuxuu yimid 77kii. 4000 personnes Jabuuti soo degay, vague ugu horreeyey, and the refugees coming from Ethiopia, les réfugiés de l'Éthiopie, vague ugu horreeyey ee soo dega, plus de centaines et des milliers de personnes, c'était des Afars, c'était les Afars, les rebelles, qoladii Cali Mira. Kama hadashid ma, laakiin Ciise soo galay. Inantii maanta xan galaysa, annagu dhulkaan leenahay, annaga khaladkaan galnay ma taqaaniin. Aabbayaasheenba annaga waxaa nooga sheekaynba, noogamay sheekayn, laakiin maanta wakhtigaana baray inaan baranno, because waagaan yarayn francisé baana la rabay inaan noqonno. Canal Plus baana loo shidi jiray. Iska daawada waxaan gaalka Faransiiska jooga iska daawadaa la odhanayay. Ha gardien baana loo qabanayay iyo gabar shaaqiyadoo innaga daa inanka farunka inuu soo iibinayna baa la odhanayay. Waxaasaan iska daawanayna markaa waxaas ha. Maba ogeyn, waan iska soconnay. A Wings iyo Jordan iyo muxuu ahaaye kaba haas iyo haye meel yaroo cash center la odhan jiray iyo kaba 30,000 aan wataay. Waxaasaan ku jirnay. Dad waxaan haynaya ridda Ciise. Markaad timaadid waxaaga waa lagu siinaayey, macooyda edada dadkaa u tagtid, haye haye, voilà. Ma Canal Plus timad haysatiin baa lagu leeyahay. Canal Plus, anna Canal Plus baa nawaashaheedba. Canal Plus barabolo waaweynoo malyuun Jabuutiya la siinayay baa ayaa arkayaan. Marka xasuusto dad soo iibsanayay, 1 million baa la siinayay baraboolka. Markay soo baxday Jabuuti, bahladii waaweynaa ee shabakada lahaa ayay soo iibsanayay reer Jabuuti, siday carruurtooda Yurubta u baraan un bas. Barabolo waaweyn oo aqalka duminayaba, hadda aqalka dhan duminaya, carte quatre iyo carte six iyaad arkaysa, aqal iska yaro parabole aqalka dhanba ka weyn dul saaraya. Intaas annaga waxayna barayeen Faransiis iyo shuqullo, nolooma sheegin annaka dhulkayaga. Laakiin alxamdu lilah, alxamdu lilah. Waayo aabbayaasha kamay fikireen uqdad geliya carruurtan, kamay fikireen carruurtan wax xun bara, kamay fikireen carruurtan sidan iyo sidan dhaha, kamay fikireen carruurtan taariikhda uga sheekeeya, kamay fikireen waxaas. Laakiin dantaana bartay, Ismaaciil Cumar Geellaana baray. Markuu ina Cali Maawel uu shirkado ku leeyahay Jabuuti, wax kasta sameeya, ilaa iyo Etoobiya uu ku leeyahay, marka la waayey nin Ciisa oo hal shirkada leh, kii yaraaye keliya tee horoone ee biyaha samaynayana ina Cali Maaweel baa looga qaadayaabaa la yidho, jandaaran baa meeshii laguba xidhayba. Hadda waa biyaha, biyo yaroo waxa lalaaqaaka biyay leeyihiin Ciise oo biyaha iyo waxaas. Haddaba waxaan leenahay, walaalayaal, meeshan xumaani ma taalla, meeshan dhib baa taalla, foolxumaa taalla, ceeb baa taalla, caruur la dilaa yaalla, hooyooyin maad aragtay la kubsadaa yaalla, dad maad aragtay dhibaato iyo doqonnimo baaqbaqi loo geystay baa yaalla. So walaaltinimo iyo wanaag haddii aad rabtid, you just shut your mouth, amba afkaaga ka xidho oo aamus. Haddii aad reer Jabuutinimada ilaalinayso, amba afkaaga xidho oo aamus, amba gargaarka dhinaca ka raac, amba ummadaada Allahu raxman raaximiin dhow xaggaa ka joogso. Laakiin haddaad tidhaahdid ummad sidaas u dhibaatoonaysay oo maanta weliba loo geystay dhibaato xun.
Ciidan u geysteen Liyu Canfar. Hadduu booliisku arrinkaa qaado, ka waran? Is the same. Waa awood, waa taxpayer. Markaasaa weliba, walaalayaal, inaan sheekan igu daalina, waan ka baxaya khalaas after 5 minute. Markaasaan arkaya dad leh Soomaaliyey, waa ninkii koofiyadda weynaa ee maalintii dhoweyd, kii koofiyadda weynaa wuxuu lahaa Ogaadeenow ka hadha, annagu niiguma iman buu yidhi Ogaadeeniye. Dad badan baan arkaa oo ku sheekeynaya oo leh Ciisahan iskaga hadha, war Ciisow iska celi Canfar. Okay, haddaba Ciise markaad leedihiin Ciisow Canfar iska celi, dadka kale maxaad u wacwacanaysaa? Haddaba waxa keenaya inaad wacwacanaan kuu sheegaya. Dowlad marka la yahay, amniga waxaa suga dowladda. Dowladdu amniga waxay ku sugtaa with a tax. Lacagta taxiga ee qaado ayay dowladdu amniga ku sugtaa, dhakhtarada ku sugtaa. Ciise lacagtiisii iyo taxigiisii dowlad baa ka qaaday la yidhaahdo gobolka Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya ayaa lacagtiisii isaga ka qaaday. Anaa ku ilaalinaya ayay ka tiri. Ayasi low IQ, aqli malaad odhanaysaa. Koofiyad weyn buu soo qaadanaya weliba. Lacagtii Ciise waxaa laga idhi annagaa lacagtan, lacagta Ciise inta laga guro iyo taxiga annagaa ilaalinayna la yidhi. Dagaal markuu ku dhaco, taangiyo ma haysto, gawaari ma haysto, sans ma haysto, because lacagtii uu waxaa ku iibsan lahaa Ogaadeeniyuu siiyey. Inuu ninka Ogaadeeniya uu ka idhaahdo warku aaway, waxaa keenaya waa taxkiisii iyo lacagtiisii baa Ogaadeeniya qaatay. That's why buu kaga leeyahay warku aaway. Laakiin adigu taxigii ninka Canfarigu bixiyey, Liyuu booliska Canfartuu siiyey, adigu hubkiibaad haysataa, liyuugaagii Canfartiibaa soo baxaya oo dadkii bilaa aadankaa ee iyaku meesha jooga bay xasuuqayaan. You see, Liyu boolis ammaan ku socda taxpayerka lacagtoodii. Ciise ummad taxigii bixiyey oo kii difaaci lahaa uu meeshaba jooginba, halkaasaa kala tihiin. You can't come here. Maaha waxaad samaynaysa, waa xaqdarri wey, waa genocide wey, adduunkana la hordhigaya. Cagjar, you will see, because mas-uul buu ka ahaa dadkaas. Dowladda Soomaaliya, kilinka Soomaaliyeed lacagtay qaataan, and that's why bay Ciise qasab ugu yihiin inay madaragta ilaaliyaan. Laakiin maanta annaga noo taalla inaan lacagtaa qaadanno oon hub ku samaysano, saan isku difaacno. Maalintaa cid annagoo u yeedhanayna ha la arko, amba annagoo cid kale noo kaalaya, taxigayagaa baan gaadhiga ku iibsanaynaa, Liyuu Ciise ku samaysanayna, wax kasta ku samaysanayna. And that's why weeyaan waxay Ogaadeenaya meesha u soo galayso. Baaqii ugu dambeeyey, walaalahayo, waxaan leeyahay isturtuurkan iyo legdankan Facebooka ka socda maaha iminka hawl noo taalla. Hawsha waxaa noo taalla inaan hooyada aad arkaysnay maanta ee dhakhtarka Biki ku jirta inaanu gargaarno. Maanta waxaa noo yaallaa inaan horta meydadkeennii aasanay. Maanta waxaa noo yaallaa inaan magaacdii dadkii dhintay aan magacdoodii soo wada qoranno. Waxaa noo yaalla maanta dadkii indhahooga shaa'id u jooga inaan reportage laga qaado oo dadkii laga soo duubo oo wixii wax dhaxalgaloo yaalla uu noqdo. Waxaa noo yaalla dhakhtarka Biki inaan la hadalno. Uma baahnidiin inuu aad sugtiin, waxa maaha is-abaabula 20, 30 qof dhakhtarka Bikiya la hadla, hooyadii halkaa joogta itus dhaha, hooyada qofka ugu horeeya ee garab jooga ehelkeeda u sheeg maxay u baahan tahay islaantan dhaha, lacagta dira, ha la daweeyo hooyadayo kacayso duulaysa, haniliisoo taswiiro beritoole. Waa kaa gargaar. Dhakhtarkii baan ni tusay iyagoo sidaa u yaalla, so you don't need inaad madaragtay wax raadisid. Dhakhtarkaa la hadla oo dhaha hooyadaasi inay kacdo, ay ilmaheega qaadato, ay naaska siiso, imisay ku taagan tahay? Hadday lacag tahay, hadday lacag tahay, imisay ku taagan tahay hooyadaa inay socoto, ay ilmaheega caanaha siiso? Imisay taagan tahay? We have to pay. Walaaltinimada iyo shaqadana laga sugayo waa taawe. Qofka rasaastu madaxa ugu dhex jiro inaan ogaano.
Maxaa laga qaban karaa? Sidee wax looga samayn karaa? Dhakhtarkaasaaba annaga noo yaallaba. Horta firaashyadii waa run, waa la iibshay, alaab waa la iibshay, waa run, laakiin dhakhtarka ay iminka dhaawacyadii yaallaan inaan horta la wada xidhinno si dhaawacyada aan uga soo saarno, aan u daweyno biidni illaah, macal amarka Ilah, inaan soo saarno iyagoo caafimaad qaba. Waa taa horta iminka shaqadeenna koobaad. Marka hawsha aan galno. Lagdankan iyo sheekadan yaree bilaa macniga ee meesha ka socotaay, ninka aqliga leh, ninka wax garanaya, ninka caadifaday ku jirin, ninkaa madarag waxaanay qabyaalistay wada ahaayeen markoogii horeba. Maantaa lagu odhanayaa qabyaalistay. War shalay toole anay ahayd ninkii samaynayay ee Ismaaciil Cumar ka lahaa videogu Justice First buu ku dhex jiraa, een Ismaaciil Cumar ka lahaa markuu Ismaaciil Cumar lahaa meesha waxaa uu soo halgamay Xasan Guuleeda quraata, anay ahayd ninkii ka lahaa Axmed Diini maxaad uga reebtay sidemi ismiin. Anay ahayd ninkii shalay toole ka sheekeynaya lahaa nimankeena Ciise waraflagaado Canfar loogama geyso, annagay ahayd. Taasi dee waa markay wuxuu qofku jiro uu jiro, waa annakay ahayd. Laakiin maanta no, ma jiro, maanta ma tihidba kaas. You are not that guy, man, because maanta wax xun baa geysatay and we have to point, waa inaan ku point oo dhagaa no way. Ha iga sugin inaan slow kula ciyaariyo dance iyo heesa shida. No, no. Waan soo salaamayaa. Hadal maxaan kusoo gunaanadaynaynaa? Hadal waxaan kusoo gunaanadaynaynaa warkii uu dhammaa. Hadal waxaan kusoo duubaynaa Axmed Bashiir waxaa loo malaynayaa inuu ku jiray qaraxii ka dhacay 2003 xaafadda Kartekaad, maskiidka Sheekh Ciise, qaraxii ka dhacay ee loo xil saaray Cumar Xuseen buu ahaa ninkii aan soo qortayba magaciisa, Cumar Xuseen, inuu commandant ahaa baan u malaynayaa booliis gacanta isagaa ku hayay keiska. Nimankii la odhanayay Jamaal iyo madaragtay iyo Yuusuf Jamaal waa kii baxsaday ee la waayey, iyo dhowr kale oo dada iyo dumar baa ku dhex jiray. Dhacdadaasi ka dhacday masaajidka Sheekh Ciise agtiisa, babka ku qarxay aqalka, gabadh baa ku dhaawacmatay. Gabadhii dhakhtarka la geeyey Peltier. Waxaan u malaynayaa inay maad aragtay baxday, bogsatay. Laakiin arrinka waxaanu maqlaynaa markaan daba gurnay dadkii liistigii magacdii, dowladdii maxay samaysay? Dowladdii Interpol bay u dirtay. Weliba waxaa ka caawiyey ciidamada Maraykanka, safaaradda Maraykanka. Waxaa loo diray safaaradda Kenya, Yemen, Ethiopia loo diray raggaa magacdooda. Anigu halkaasaan faylalka ka helay raggaasi iyo dadkaasi. Uma baahni maanta, iska daa. Laakiin waxaa la sheegayaa Axmed Bashiir inuu shuqulaad caynkaas marka booliiska maanta waxaa hayaa waa Cabdilaahi Cabdi, waa reer Karsiis weeyaan, Maxamed Cabdi iyo walaalkii. Waxaan leenahay arrinka hadduu jiro ninkani dee marka haddaba waxay ka dhigan tahay dagaalkan maanta muu bilaabina, 2003 iyo ka hor buu bilaabay ninkan.